Okay, nabigana ku saliya, laytana hal mar saara. Salaamu calaykum Xamse, soo dhawow walaal, may maqashaa?
Allahu alayhi wasalam. Waan salaamaya tiim Adkaate meel kastay joogaan. Horta tiimka intaanan sheekada gelin waxaan ka faa'iidaysanayaa tiimka. Horta aad baan u jecelahay in badan, tiimka aad baan ugu xidhnaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Markanana waxaan ka faa'iidaysanayaa dadka iigu waaweyn uu booska maad aragtay Cabdiqaadir Royal uu ka mid yahay iyo Faadumo iyo Shakiira iyo Ugaaso iyo aduu tiim Adkaatay anoon kala qaadinba.
Maasha Allah. Maasha Maasha Allah, Allah ha ku sharfo, Allah ha ku sharfo.
Aad iyo aad baan u salaamaya.
Intaana adiga lamaanahaaga sheekadiina gelin, oo run ahaantii aan rajaynay inay tahay sheeko wax badan laga faa'iidayo, una baahanay dadkaasi inay nala soo hadlaan, nala soo xidhiidhaan. Team Adkaatay wax kasta waa laga helayaa. Ilaa inteebaadna daawanayseen, ilaa in muddo ah intaan sheekadaada u gelin?
Wallaahi horta in badan baa idin daawanayna, in badan, in badan.
Okay, ilaa maanta waxaa
2022-kii marka laga soo bilaabo ilaa hadda.
Okay, markaan bilaabay ilaa haddaadna daawanayseen.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynayaa inta barnaamijka ku jirno hadal gafa inaanu Ilaahay naga ridin, hadduu naga dhacana Ilahay naga saamaxo. Waxaan rajaynayaa sheekadaada si fiican adigana usoo gudbiso. Codkaaga waa kaleer Xamsow, si fiican lagu maqlaya. Xaaskiina waa kuag fadhidaa Nasteexa, soo maaha?
Ah, Nasteexa way joogta, ah, aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, adiga Nasteexaha markaa si guud baan idin wareysan doonaa marka dambe, laakiin marka hore waxaan rabaa inaad adigaa, maadaama ood odaygii reerka tahay, inaad nooga sheekayso yacni barbaarintaadii, adoo soo koobaya noloshaadii, araggaaga wax kaaga dhacay, miyaad ku dhalatay, ma waxbaa kaaga dhacay, kadibna ilaa jacaylkaagana soo gaadhsiinaya, noo soo koobkoobaya, si qurux badan u sheegaya. Soo dhawow Xamsi.
Okay, waad mahadsantay. Badda caashaqayn gurin baynu galaynaa caawa een cidi ka soo bixin.
Waxaynu gelaynaa caawa badda caashiqeen gurina cidi ka soo bixin. Allahu akbar, haye.
Aad iyo aad.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu horta waxaan ku dhashay Jabuuti baan ku dhashay.
Haye.
Deetana Jabuuti markaan ku dhashay waxaan ku koray Boramaan ku koray.
Maasha Allah, Booramaad ku kortay, maasha Allah. Waa salaamayna reer Boorama, aad baan u salaamaya. Ku soco, reer Jabuutiba, haye.
Magaalada Borama ayaan ku koray oo waxaan wax ka dhiganayay iskuul la yidhaahdo Borama School for the Deaf and Blind.
Maasha Allah, oo loogu talagalay dadka indhaha naafada ka ah.
Dadka indhahala iyo dadka dhagahala iyo dadka curyaamiinta, sidoo kale dadka dhagoolayaasha iyaguna dhigan jiray.
Maasha Allah.
Oo faaradda weliba dhagoolayaasha waxay u qaybsanaayeen nijaarnimada xataa way ku baran jireen oo maad aragtay.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Iskuulkaasaan dhigan jiray 8 sano, ilaa 8 sano. 8 sano wixii ka dambeeyey iskuul ma galin.
Haye.
Markaa 8-dii sano kadib aduu waan iska joogay. Qof dee maad aragtay secondary aan haysan oo maad aragtay qalabkii secondarygana dee dhulkan Africa ma yaalo.
Si fiican.
Oo markaa sidaa ahaan aduu waan iska joogay, waxba maan dhigan jirin, laakiin xagga diinta oo xagga Qur-aanka iyo waxaan ku badnaa maad aragtay dhinaca masaajidada.
Maasha Allah, haye.
Inkastoo fanka kaalintiisana aan sheekh jacayl ahaayo, dee fanka kaalintiisana aan waxbaba iga maqnayn.
Okay, xagga fanka
Oo marmarkaan doonana aan ku tuuran jiray.
Waad hees taqaanaaba?
Aad iyo aad, laakiin dee heesaha dadku maan qaadi jiray, waxaan anigu samaystay mahayn.
Okay, heesaha kolley xagga dambe uga gelaynaa marka jacaylka dhex gasho. Haye, ku soco. Haye.
Kadib muddo kadib aduu waxa dhacday, waan iska halkaasaan 8-dii sano markaan intii dambena waxamaan dhiganayn, waan iska joogay. Etoobiya ayaan maad aragtay yar tegay, Jabuuti meelaha aan safar kusoo yar maray oo soo noqday.
Haye.
Markaa Boorama dhinacna ugama bixin.
Si fiican.
Inaan Hargeysa iyo maad aragtay dhulalkaa taga mooyaane.
Si fiican.
Adu noloshaydii hore intaasay ku kooban tahay.
Waan gartay, si fiican ay igu soo koobtay. Thank you. Say soo dhawow, waa jacaylka lamaanihi jacaylka, soo dhawow, ku soco.
21kii noloshii jacaylku haddaba halkanay ka bilaabmaysa.
Okay, muhiimaddu halkan ka bilaabaysaa, ku soco.
Ha, gabadh horo horta waan kuusoo sheekay dhaafay, gabadh horo aragga naafo kaca oo gabadhan hadda aan guursaday ka horreysay ayaan sheekaysan jirnay.
Dee xaajadu way ka ag joogtaay, bilay naastaay afka kugu dhufataa oo ku tiraa
Way ogtahay, way ogtahay, way ogtahay.
Nasteexay ha dhirbaaxan yaa xaajiga, ku soco, haye.
Deetana gabadhaas laba magaalo kala joognay.
Haye.
Iyaduna waxay deganeed magaalo kale, annaguna Booramaan deganaa.
Adkaata, haye.
Deetana telefoonkaasaan ka wada xidhiidhi jirnay. Waxaan isku baranay horta iyadoo Turkiga joogta ayaa gabadh aan asxaab anagu ahayn baa iisoo xidhiidhisay, nambarkeygii soo siisay.
Si fiican, codkana kor u qaad, malaha xoogaa nasteexaad ka xishootay markaad gabadh kala gashay arrimaheeda. Adaa bad galay, su-aalaha waxaan kugu weydiinaya sa roobke.
Dee waa adiga iga cabsiye yidhi waa lagu gaadaya, marka waa inaan waxoogaa difaac yar gala dee.
Maya, caadi wey, ku soco, aniga kuma gaadaysa, nasteexa, ku soco.
Ah, way korkaa iga ilaali.
Ha.
Gowdhe.
Haye.
Deetana markaa gabadhaas aduu gabadha in badan baan sheekaysanaynay, guur baan ku heshiinay.
Haye.
Guurkii aduu markan xaafadii u sheegay, xaafadii waxay ku noqotay waxoogaa caqabad bay ku noqotay oo way sheekadu way adkaatay, hadday adkaanaysa.
Haye, sabab maxay u diideen marka?
Dee waxay u diideen, waxay ku leeyihiin horta kow, labo magaalo aan isku dhoweyn baad kala joogtaa.
Waa kow.
Waa marka labaadee gabadh aragga naafaka oo adiga kula mida sideed wax u wada qabsan kartaa noloshiina, sideed wax u maad aragtay noloshiisna ma qaadi kartaan.
Waa labo.
Marka anaga gabadh aragga naafaka, haddii gabadh aad araggayga qabta haddaad noo keenayso waa sax, laakiin gabadh adiga kula mida dee anagu ma qaadi karno mas-uuliyaddeeda.
Haye.
Deetana adu gabadhii waa la ii diiday.
Lagu diid, haye.
Gabadhii markii la ii diiday, anna gabadhii waan u sheegay arrinta, maad aragtay, reerkayaga aan nasoo kala dhex martay waan u sheegay. Marka waxay igu tidhi, walaalow, dee hadday sheekadu sidaa u adag tahay, arrinta maad aragtay reerkiinu ayna ogolayn, dee inagu kala kaxee.
Haye, guys, hal mar like saara please, waa idinka codsanaya, haye.
Deetana ma sidaasoo ahaayo, anna waaba sidaan doonayayba waan iska fasaxayba.
Haye.
Waaye walaal baan ku yidhi, waad mahadsantay.
Haye.
Haddana waxaa yimiday, maad aragtay, mashruucyo dadka indhoolayaasha wax loogu qabanayo.
Si fiican.
Oo dadka laiskugu dhisay dadka indhoolayaasha, saddex qoys oo Hargeysa jooga ayaa laisku dhisay.
Maasha Allah, haye.
Oo qaarna Berbera, qaarna Berberay, maad aragtay, ku yegleeleen aqalkooga ku yegleeleen. Laba qoys oo kalena Hargeysa degan yihiin.
Maasha Allah, haye.
Markaa mashruuca markii la sameynayey aniga iguma jirin, maad aragtay, inaan guursado gabadha aragga naafaka, inkastoo gabadha Muqdisho joogtay la igu ogaa. Way ila soo hadleen qoladii mashruucu, waxay igu yidhaahdeen, markaa mashruuca laftarkiisana waxaa qabanqaabinayay qolo Sweden joogta
Haye.
ayaa qabanqaabinaysa.
Haye, gabadh ma haysataa bay ku yidhahdeen marka?
Maya, gabadhii aad haysatay aan kugu ogeyn aawey, haddii maad aragtay ay suurto gasho, waxaan rabnaa mashruuciina inaan gabadha isku kiin guurino.
Maasha Allah. Oo markaa dadka naafada araga wax ka ahayn wax arkayn, dad baa og inay dad qofkii la sheekaystaan, waa la ogayay miya already?
Haa, dee way iscaawiyaan dee meel kastay joogaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, haye.
Way iscaawiyaan oo iminka kuwa qurbaha jooga oo kale jaaliyad bay leeyihiin, way iscaawiyaan, dad bay maad aragtay kaashadaan.
Oo maad aragtay markay xaggan imanayaan oo kale dadka maad aragtay usoo ururiya oo dadka caawiya oo la shaqeeya, iyaga la shaqeeya hay'ado oo kale.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye.
Deetana aduu markii dambe waxa dhacday mashruuci aduu iska dhammaaday.
Haye.
Markaa 2021-kii bishii koobaad ayaan gabadheeda isbaranay.
22-kii bishii koowaad. Haye.
Ya? 21-kii, ha, 21-kii.
Koob iyadaa kaa saxaysa, ka waran. Raggu waa ilowshay badan yihin, iyadaa ka saxaysa. Waa ka waran. Eeg, raggu waa iyagu iska soconaa moogta, raggu ku soco.
Anagoo iska soconnaa.
Haye.
21-kii anuu markaa gabadhaydan dee magaceyga waan muqli jiray inay Hargeysa joogto oo ay maad aragtay Hargeysa wax ka barato. Xogteeda anagoon isbaran baan hayay.
Haye, okay, haddaba meesha jacaylkan gelaynaa. Ku soco, saas ku barateen, ku soco.
Deetana markaa gabadh aan asxaab nahay oo qoysaskan maad aragtay aroosay ku jiray ayaan is waraysanay.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, walaalay, waxaan doonayaa, waxay ku tiri dee maad ablahan aragga naafada ka aad isguursataan, qof aragga naafada ka qofkaasaa adiga kuu fiican, shimbirba shimbirkiisu la duulaa, qofkaa maad iska guursatid.
Haye.
Marka ana jaalis bay ii noqoto, waxaan idhi niyo inantaa Nasteexa la yidhaahday halkaa degan, Hargeysa degan ayaan doonay, inantaa maad garanaysaa?
Haye, markaasaa ku doontay, maadaama inaad arkayn, maadaama qofkii aanu kuu sawiran yahay qofku, bal waxaad na fahansiisaa qaabkaad ku doontay marka.
Royalow, anagu waxaan qiimeynaa horta, anagu waxaan qiimeynaa qofka codkiisa waa kow.
Waa kow, codkiisaad qiimaysaan, maasha Allah. Haye.
Qofkana waxaan ku qiimeynaa dabiicaddiisa iyo dadnimadiisa.
Maasha Allah, dabeecadiisa iyo dadnimadiisa, Allahu akbar. Haye.
Marka aragtidan qofka aad arkayso, maad aragtay sawirkan qofku inuu qurux badan yahay, inuu qof maad aragtay waxaan qalbigaagaa kuu sawiraya, maogta.
Waa run.
Aragtidan kale indhuhu waxa ma qiimeynayso, waa wax indhuhu waa qalbiga, maaha kuwan maad aragtay geedaha iyo oodahaad kaga baydhayso maaha.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakee, Ilaahu ku barakee oo ku xifdi. Haye.
Marka insha Allahu aduu waxa dhacday gabadhii halkaasaa nambarkaygii layga soo siiyey, taasa mar habeennimadii ugu horreysay baan isla hadalno, taasaan isku baranay, moogta. Iyo waran walaal, ma fiican tahay? Alxamdulilah, xaaladaada waan maqlay inaad maad aragtay Hargeysa degan tahay, waa ku ogahay halkeed Hargeysa ka degan tahay, halkaa iyo halkaa. Ma Ogaadeen baa tahay baan ku yidhi marka anugu.
Haye, may qabiilada inaga daayo, inaga daa.
Ha, may ma qansixee tahay, micnaha qansixee tahay, qansixee.
Haye.
Ya.
Ku soco.
Ma maygaag baa tahay, ma ma galool baa tahay?
Ma qurac baa Haye.
Aduu almuhiim sidii baan isku baranay. Sidii markaan isku baranay waan sheekaysanay, aad baan isku dhex galnay. Marka bishii koowaad annagoo is baranay, bishii labaadna xaafadan u sheegay.
Haye.
Ya.
Si fiican.
Gacmahan ku sitay.
Gamaha ku sidatay. Haye, okay. Markaas de markaa jacaylkiina nooga sheekee, saas u wada sheekaysan jirtay habeenkii, ereyadeeda ku xasuusato, waxay kugu soo jiidatay, waxay kusoo jiidatay, heesahaad u qaadi jirtay, ku soco.
Wallaahi horta habeen maanaan isku iman jirin oo iyadu gurigeegu guriga ay iyadu deganeyd qolo culimo oo wadaado ay wax isku yihiin ay la deganeyd. Marka habeen maanaan isku iman jirin, laakiin waxaan u tegi jiray labadiyo barhka duhurnimo kale.
Haye, telefoonkaad ka wada hadlaysaan, ka war.
Telefoonka markaan ka wada hadlayno dee waxaan ku yidhi, xabiibi, xayaati, ma ogtahay inaan anigu maad aragtay ku jecelahay, la'aanta abaar, anigu waxaan dareemayaa inaad adigu qalbigayga ku dhex nooshahay.
Haye.
Ya.
Si fiican.
Marka heesta aan u qaadi jiray Inta badan markaan gaadhiyada, maad aragtay, gaadhiga saarannahay oo kale, gaadhi yar baan iska lahayn oo markaan u tago oo kale uu isoo qaadi jiray. Maalin maalina aan ku soo kaxaysan jiray.
Aa kusoo qaadan jirtay.
Gurigeygoo kale, guriga waxaan u deganahay aan ku sheekaysan jiray. Markaas waxaan u qaadi jiray sida meeltigalo tusku ku horo dunyadu ku taranto, dunyadu ku taranto, toddobaad xariidii togaguna rumanayaan ku sugye ti keli ahayde togashada indhaha nuurka u taraysay qalbiga ku tabaye tusmihii awaariyo laba ito cadceediyo dhagax buu tuskiiste tartarada bulaalo togba toos soo baxay ubax kala taage qurux loogu taliyey na waxaan ku taama talayna wadaagnaa iga tiiri caashaqa aad iyo aad.
Iyaynu noqon tabtoodii.
Tabtoodii.
Hee, kuwii talay jacaylkee asalkiisa gooye shanshanka tuure kenu waa mitooso.
Tashika muqlayo kala tegi ahay talamau samayna ubax mau talaalna taariikh mau xariiqina hoy tinta mushilayna timir mugmayna waxbayan ku tumano heestu ilaa taraarixi yaynan tasaynban kusoo tabiye heeste heeste kusoo tabiye heeste.
Waa wareey. Oh, ba, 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 ba. الفنان حمزة in the building. ما شاء الله، ما شاء الله. Horta dadka aragga naafada kaa waxaan rajeynaya inay nala soo xidhaan, aad nala soo xidhaan, waayo dadka wax badan ba laga faa'iideeya. Hadda Xamsi wuxuu sheegay araggan wax la arkayo oo runtiisa waxa loogu talagalay wax kaga leexatid, laakiin inaad bini aadan ku qiimaysid looguma talagelin. Bini aadanka waxa lagu qiimeeyaa dadnimada, waxa lagu qiimeeyaa qalbigiisa, waxa lagu qiimeeyaa daacadnimadiisa. Maasha Allah. Teeda kale dadka u dabaaldegaya Hani Forever, Hani Garaad, Sey, Iimaan iyo Aamina, Allah ha idin sharfo. Dad badan baa codkaaga u dabaaldegay, in badanna comment qurux badan soo qorayaan. Maasha Allah, ku soco. Haye, heestaasaad u qaadi jirtay marka habeenkii?
Haa, heestaasaan markaa u qaadi jiray. Aduu markii reerka aan u sheegay gabadha waa la ii diiday moogta. Waa la ii diiday oo waxaa la yidhi gabadh aragga naafada kaa mar horeba waan kuu sheegnay, tii horena ma tan kalaad ku darsatay? Annagoo tii horeba aan kuu ogolaan, ma tanna maad ku darsatay? Maxay kuu qabanaysaa gabadh aragga naafa kaa oo adiga kula mida? Waxaan ku yidhi waxaa ka baxa, anigu waxaanaad arkaysiin ee idinka idiin muuqda anu maba arkayaba. Waayo qofkan waan jeclahay, anaa doortay, anigay maad aragtay dookhayga noqotay, anigay naftayda noqotay. Sidaan anagu u noolaanayno annagaa garanayno. Xataa si aan maad aragtay in yaruun maad aragtay aan laygu ogolaan waayo, meel walba dhinac walba waa layga soo maray. Waxaa la yidhi gabadho maad aragtay ilmaha idin dhalanaya, maadaamood labadiinuba isku mid tihiin, ilmaha idin dhalanaya khatar buu geli karaa, maxay maxay wax noocaasa. Waan ka diiday. Anugu waxaan idhi waxaas adeer waxaas iguma socdaan. Xoogaa baan isdaba jiitanay. Deetana inan walaashaya ayaa tidhi ninkan anaa kharashkiisa, arooska kharashkiisa anaa bixinaya, Dadkan aragga naafada ka ana wax walbo ay qabsan karaan. Hadda aniguba guri baan ku noolahay keligay. Marka aniga walaashay iyo aniga kayga yar iyo aniga iyo inan kaloo isna Faransiiska joogaan walaalanahay, isku mid baan wadanahay.
Gebigiina waa indhaha araggaad laadiin?
Ha, reerkayga saddex afar afar baan ku, maad aragtay.
Afar aad walaalatiin baad aragga ku la-diinba?
Ha.
Okay, markaa mahidaa maxaa ku sheegay? Dhakhaatiirta ma weydiiseen?
Wallaahi may niyo maanaan weydiin. Laakiin waa aduu amar Ilaahay baa la
Waa amar Ilaahay, waa amar Ilaahay, waa amar Ilaahay. Haye.
Marka adu waxaa dhacday walaashay markay ogolaatay bishii afaraad, adu ilaa bishii shanaad waan isla jiitamayn.
Haye.
Shanaad bay reerku ogolaadeen. Marka waxaa la yidhi wax kasta adeer haddaad maad aragtay, haddaad adigu gabadhaa jeceshaad, sidaa noloshaada sidaa u dooratay, dee adigii kuu taala. Markaa bishii lixaad shanteedii, sanadka bishii lixaad shanteedii arooskaygu habeenkaasu dhacay.
Sanadkan aan ku jirno?
Sanadkii me 21-kii bishiisii lixaad.
Haye, arooskiina siduu u dhacay?
Arooskaygu wallahi si qurux badan buu dhacay, inkastoo maad aragtay xaflad aanaan dhigan. Meherkii markuu subaxii dhacay, habeennimadiiba reerkiiba lagu soo hoyday. Marka iyada iyo qolaa laba hablooda ay duldhashan yihiin ayaa soo hubiyey oo soo kaxeeyey. Anigana walaalahay ayaa maad aragtay meherkii markuu dhacay gelinkii dambe duhurkii meelahaasaan iska soo baxnay. Maqribkiiba waan joognay Boram.
Okay, maasha Allah, sidii baad ku aqal gasheen?
Sidii baan ku aqalgalnay.
Okay, hadda waxay isqabtaan 2 sano. Labadaas sano maxaa dhibaataad la kulanteen? Sidee si farxaddiina ilaa maanta waa farxsantiin, waan kuu jeedaa, sidee farxaddiina u samaysataan marka guriga imaanayso, siday kuu soo dhaweysaa?
Wallaahi markaan horta isguursanay wax dhiba maanaan arag. Oo maad aragtay wax caqabada lamaanaan kulmin. Nolosheeda annagaa iska noolayn, gabadhu hawsheeda iyadaa iska qabsata guri ahaan. Dee wixii dibadda laga soo doonanayo ama dibadda laga doonanayo ma inanta loo qabsanaya moogta.
Inanta idin shaqaynaysa.
Wadanka ha.
Okay, hadda tusaale ahaan oo kale inanta kuu shaqaynaysaa, tusaale ahaan oo kale hadday kugu dhegto oo ay xaaskiis ka dhigto, ma kala garan kartaa?
Ha, waan kala garanaya.
Hadday kool kaa soo daranto?
Dee eeg, waxaan dareenkaa wax ku kala cabiraya moogta.
Haye.
Dareenkaa wax ku kala cabirayo oo maad aragtay iskuba dee iskuba noocba maahaba, isku gacan maaha, isku maad aragtay ya.
Okay, haye.
Marka dee igamaba soo doonan karta oo meeshayna ku fashilanto mooyaane.
Okay, maasha Allah. Okay, Nasteex ma ku ag fadhidaa?
Aad iyo aad way joogtaa.
Igu dhib.
Waa la
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Nasteexa, ma fiican tahay?
Khayr walaal, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah. Labadiina waxaad tihiin laba qof oo maasha Allah farxadi ka muuqato. Ilaahay subxaana wa tacala horta farxaddiina ha idinku wado. Markii ugu horreysaas barateen xaajigaaga Xamse, sideeba kuu soo jiitay? Goormuu jacaylku kugu dhaca adiga?
Walaahi ani maxay ahayd markii hore dee adigu ragga indhaha qaba maaragtay gabdhaha indhaha la markay sheekaystaan. Maxay ahayd bar badan baa dee ka aaminsan inayna waxba qabsan karaynin oo ka booda moogta.
Si fiican.
Dee ani kuwa indhaha qaba marka la sheekaystay isma odhan jirin kanuu ku guursanaya. Marka isaga markaas baranay markiiba waxa soo jiitay dee qalbigayga ayuu soo jiitay.
Okay, muxuu kusoo jiitay tusaale ahaan?
Walaahi horta qof ila dareenaho wuxuu ahaa aan ku kalsoonayo, markiiba waa iska aaminay. Maxay hayday wuxuu mida kale wuxuu igu soo jiitay cod macaani igu soo jiitay iyo naxariis aan ka arkay.
Okay, isaguu kuu heesaayo heesooyinkii heesihiisa aad baad u jeceshahay. Adigu ma u heestaa laftirkaagu? Xagga fanaanad ma tahay?
Haa, ana laftirkayga waan u heesi jiray, haa.
Okay, maxaad u qaadi jirtaa adigu?
Ana waxaan u qaadi jiray waxaa saakaya shalay si cad igu kala duwan, waxaa sabanadii hore uga socday maalmahan, sadriga iyo laabtuba midkay wada